بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahad iskale subxaanahu jala wacalaa inaga dhigay dad muslimiina. Allah baanu mahad celinaynaa islaamnimada inoogu deeqay inagoon weydiisanin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala allihii islaamnimadana siiyey inagoon weydiisanin in jannatulfirdowsna uu noogu daro, nana qadi maayo insha Allahu tacaala inagoo weydiisanayna biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, daqiiqadahan yarka ah waxaan rabaa inaan si yar boobsiisa u dul maro waxyaabaha waayahan socda oo aad mooddo inay soo laba kaclaynayaan oo aad iyo aad u soo cusboonaanaya. Waa wax wallaahi xaqiiqadii markaad fiirisid quluubtuna ay la murugooto, beerku la dilaaco, indhuhu ay la ilmeeyaan. Ruux walboo caqli leh wuxuu ka murga baa socda. Maxaa yeelay musiibo timaada musiibada ugu weyn waa diintaada. Liajli haada baad garanaysaa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimihii ay laheed. Nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahow musiibada oo annaga na asiibaysa ilaahu diintayna hanaga gelin. Musiiba hadday kugu dhacaydo inay dunyadaada ku dhacdaa kuna dhaanta intii diinta lagaa fidnay lahaa. Bal alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ka cabbiraa arrintaa iyada ah, xataa ruuxa in la dilo waxaa ka xun inuu gaaloobo. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Ruuxa in la dilaahi iyo inuu gaaloobo, inuu gaaloobaa daran. Dilku waa wax adduunyadan ku eg, laakiin gaalnimadu waa wax ilaa aakhare soconaya oo qofkii uu yani mutaysanayo labadii xayaataba inuusan meel lagu fiicnaanin. Waxyaabaha marka walaalayaal waayahan soo cusboonaaday ee caalamul islaami intooda badanba alla ku ebteleeye waxaa ka mid ah ilxaadkaa soo ifbaxay. Ilxaadka waayihii hore waa jiri jiray. Culimmadu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan wakhti muxadad oo la yidhaha xilli hebeloo bilowdo toosuhu ma jiro. Laakiin raggii barnaamijkan waday, nimankii Griiga ugu horreeyey qarniyadii 470kii iyo meelaha rag dhintay baa laga sheegi jiray qofku inuu yidhaahdo ilaahayba ma jiro subxaanahu wa tacaala. Ilxaadka aan ka hadlayna ma aha kii la yaqiine ee gaarsiinaya qofka inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyo, ama asmaada ilaahay iyo sifaadkiisa inuu inkiro, ama qayb ka mida inuu inkiro keliya ma aha. Kan maanta aan ka hadlayna waa maxay? Waa rabbulcaalamiina qofku inuu inkiro ee uu yidhaahdaba mama jiraba, inuu ilaahay subxaana wa tacaala ee koonkan abuurayba uu beeniyaba. Marka maxaa ka dhalanaya hadduu ruuxu ilaahayba ma jira yidhaahdo? Hadda nabigiina waa inkiray, diintiina waa inkiray, aakharo iyo xisaab iyo isu soo saarid inay jirtane iyadoo dhanna waa inkiraya. Ilxaadku walaalayaal waa madhab ku dhisan fikrad aad iyo aad u liidata, fikraddaasoo diidaysa ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro. Marka maantay malaaxidada aad maqlaysid kuwa ugu sharta badan ee annagu maantay aan ishaynaaho waa kuwo ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisiiba inkirsanba. Waxaa yaaba qur-aanka kariimkaa markaad fiirisid oo qur-aanka kariimkaa aad aad ugu tadabburtid, waxaad ogaanaysaa qur-aanku aad ba uga hadlay ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Haddana in adilo fara badan loo sugaahi oo la yidhaha war ilaahay waa jiraa, qur-aanku tawxiidka iyo ilaahay oo keligii la caabudo iyo nooca shirkiga ah in la joojiyo ayuu qur-aanku aad ugu celceliyey. Ama ilaahay waa jiraa in dadka laga dhaadhiciyo qur-aanku waa ka hadla, laakiin haddana qayb dhan oo weyn lama siinin. Limaada? Maxaa dhacay? Hadda ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiraba taa waxaa caddaynaysa fitrada Iyo abuurka saliimka ah ee uu qofku ku dhashay baaba taa caddaynaysaba. Marka qofku uma baahna Ilaahay waa jiraa in wax badan laga dhaadhiciyo. Gaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisii joogtay u yimideen xataa ee Quraysheed, qadiyadda lagu heestay maysan ahayn Ilaahay ma jiro, ee waxay ahayd Ilaahay inay ilaahyo kale la caabudayeen. Bal u fiirso Ibliis oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid caasiday u horreyday, xataa mausan inkirin Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Rabbi buu leeyahay, faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, rabbi bima aqwaytanii. Soo ma aragti? Taa marka waxay ku tusaysaa Allah subxaana wa tacaala dadkan wuxuu ku abuuray fitra nadiif ah, fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Waa fitra tilmaamaysa qof walba ee aan shubho iyo shaki iyo balaayo aysan qalbigiisa gelin inuu nadiif yahay, jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaalana uusan inkirayn. Xadiidkii fi saxiixi Muslim min xadiidi Ciyaad ibni Ximaar, Allah tabaaraka wa tacaala fi alxadiidi alqudsiyi wuxuu lahaa: inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum wainahum atathum ashayaadiin fajtaalathum can diinihim waxaramat calayhim ma axlaltu lahum waamarathum an yushrikuu bi ma lam unzil bihi sultaana. Addoommadayda waxaan abuuray ayagoo iishay oo wada toosan oo shirki iyo balaayoo dhan iyo gaalnimo aysan aqaanin iyo fitra nadiifa ayaan ku abuuray buuri Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa sidaa u beddelay? Shayaadiin baa u timidoo markaasay diintoodiiba ka duufsatayba. Shayaadiin baa duufsatay, markaasay wax alla wixii Ilaahay ou xaaraantinimeeyana u xalaaleeyeen, wixii Alla u xalaaleeyo u bannaanaana ay ka xaaraantinimeeyeen. Markaasay waxay weliba fareen dadkii inay Ilaahay subxaana wa tacaala wax la wadaajiyeen waxaysan xujo u hayninba. Nimcada la heesta waxaa ka mid a ruux walbee dhalanaya, wiil iyo gabar, caddaan iyo madow, muxuu ku dhashaa? Nabigu wuxuu yuri sal alay wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Mid walba oo la dhalo waxaa lagu dhalay fitra saliima. Fitra waa maxay? Waa abuur toosan oo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro, inaad tahay addoon la sameeyey, Ilaahay abuuray jala jalaaluh. Yaa bedela marka ruuxa? Hadda dad yaa ugu dhow markuu soo indhaqaada labadii dhasho unbuu arkaa. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Labadii dhashay unbaa ama yahuud ka dhiga ama kiristan ka dhiga ama nasraani ka dhiga. Taa waa tii caadiga aheedoo la yaqiina, soo ma ah? Maantay marka walaalayaalow, waxyaabaha wax laga xumaada waxaa ah qolyihii malaaxidada ahaa maba baqayaan, shartoodiiba way soo darsatayba. Waa kuwa intay qolol furtaan, social mediahii soo fadhiistaan, caddaysanayaba inay gaalo yihiin, way inkirsan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala inuu jiraba, oo jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba dood ka keenayaba. Laytahum yaclamuun, Allah hadday ogaan lahaayeen. Maxaa yeelay ruuxa dhahaya Ilaahay ma jiro wuxuu qirayaa isaguna inuusan jirinba, soo ma ah? Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa ila wuxuu yidhi aayaadkaynaan tusaynaa, jihooyinka iyo meel walbaan ka tusaynaa iyo nafsadooda weliba. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War miyaydan arkin xataa naftiinna ayaa waxaa idinkugu sugan adilo idin tusayda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro. Anta min weyn, xageed ka timid adiga? Liajli haada markaad akhrisid malaaxidadii hore oo inkaarta qabay oo Yuunaanka iyo meelaha ka soo jeeday, markay dhimanayeen ayagoo waxay dhinteen calaacalaya oo le adduunka waan imiday, ma garanayo meelaan ka imiday, meelaan u socdo, sababaan u imida ma garanayo, kolna hortaydaan waxaan ku arkay waddo waana iska socday, xur miyaan ahay mase xur mi ihi, aniga ma lay abuuray mase lay ma abuurin, ma garanayo, ayagoo leh unbay waddadaa ku baxeenba. Laakiin kuwa maanta jooga waaba kuwa iyagiyo yaa dhalay hooyo iyo aabbo muslim ah, waxay ka yimideen deegaan muslima. Kuwa Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, soo wax laga xumaado ma ah. Maxaa dhacay marka?
Yaa gaarsiiye heerkan? Naftooda iyo shaydaan bay la sheekaysteen, markaasay heerkaa gaareen. Waa kuwo laga yaabo inay ahaayeen xufaad likitaab illaahi subxaana wa tacaala. Ayaan darada ugu weyn ee dad fara badan oo maanta halkan joogane haysata wey casrigan. Marka intaa waxaan raba inaan ka yidhaahdo dhibaatada maantana haysata ama ummadda Soomaaliyeed, markaan hadda ummadda luqadeeda ku hadlaya aan ku soo koobo, haysata, Carabuna waa nala qabtaa iyo ummado kale, dad muslim shala ahaa inay maanta gaaloobaan oo ay weliba Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisii dood ka keenaan ay ku kufriyaan, maxaa keenaya? Soo inaan isweydiina ma ah. Maadaama aan garanay ilxaadku inuu yahay wax aad u xun oo aad u liito ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu kufriyo, maxaa keeni kara? Horta waxaad ogaataa ilxaad haddaad maqasho waxa keenaya waa un jahli. Jahli baa keena. Ruuxu hadduu aqoon leeyahay, aqoon weliba aqoon walow maadiba Allah ka dhigay oo qofku xataa u saaxiib yahay, inta badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa inkiraahi uma fududa. Qof asagu ujeedda leh oo dan leh waa gooni. Idan waxaan dhihi karnaa asbaabaha ilxaadka keenaya sababka ugu horreeya waxaaba ka midaba qofku inuusan waxba garanin. Qof awalba aqoontiisa iyo waasiciisa diinigaahi ou yaraa, haddana nafya shaydaan ay u sheekeeyeen, maxaad ka sugaysaa? Xaalad adag buu maraya. Xaaladdu macsidu, insaanku macsi buu ku bilaabayaa, waa wadayaa, waa wadayaa, waa wadayaa, joojin maayo ilaa marka dambe uu la soo istaago Ilaahay subxaana wa tacaalaaba inuu ku kufriyo, walciyaadu billah. Asbaabaha marka ra'iisiga ah markaan rabno inaan si cujaala ah oo degdega u dul marno ilxaadkii, haddaan dhahnay sababka ugu horreeya qofka ku qaadaahi, isagu ha ismoodo qofku inuu wax yaqaano, laakiin ficlan almulxid jaahil wa sadiiqu aljahl. Mulxidku cidda uu saaxiibka leeyahay waa jahli, waana jaahil. Ma jahli ka daran baa jira ruuxu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gara waayo? Maya. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay dadkii Ilaahay gara waayey inay xataa xayawaanaadka ka liitaan. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Waa xayawaankoo kale, bale wayba ka sii liitaanba. Taa maxay ku tusaysaa? Qofka ha isu maleeyo inuu jaamici yahay, ha isu maleeyo inuu luqa alcarabiya, ha isu maleeyo inuu yahay ruux wax uun loo soo dhigay, laakiin xaqiiqadiisa dhab ahaantii markaad u tagto, waxaa ruuxan ku kallifaya inuu ruuxaani ou ilxaad iyo balaayo ku dhaco jaahilnimadaasaa ugu horraysa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad gara weydo wax ka liitaaho ma jiraan. Sababka labaad ee aan is leeyahay waa ugu weyn yahay ee ilxaadka ummaddan u keenay waxaa ka mid ah dhulalkii gaaladii baa la aaday. Dhulalka gaalada ee la aado asbaabta keentay qayb weyn bay ka tahay. Maxaa yeelay qofku waxa celiyaa waa un labo. Waasic baa jira wax la yidhaah, ama waasic dabci baa celiya ama waasic diiniya baa qofka celiya. Wax uun dhaqankii iyo ummaddii iyo bulshadii aad ku dhex jirtay ayaa wax badan kuu diidaya. Laakiin markaad intaad ka tagto aad tagto adoon waasic diiniya oo ku celiya aadan haysanin, diin kugu filan oo waxaan kaa hor istaagta aadan haysanin, meel aad u malaysa inay free tahay markaad tagto oo ummado kaa tiro badan oo balaayo ah oo maxaan ku idhaha baktigaa aaminsan markaad u tagto, qofkiina awal uusan aqoon lahayn, maxaa imaanaysa? Inuu doorsooma imaanaysa. Qofkii asagii dhan baa isbedelaya. Idan dhulka gaalada oo la aaday, ya ikhwaani, ha la aaday dhulka gaalada eh, maxaa lagu aadayaa? Dhulka gaalada aadkiisu muxuu ku bannaanaa? Qofku inuu uun ama dan ka yeesho, ama hadday dhacdo inuu xataa meeshaa uun ku nagaanayo aqoon ou shubuhaadkaa iyo dalaalaadkaa iyo baadida meesha ka socota oo isaga celin karo waa inuu haysto.
Qaar badan baa dhulalkii gaalada markay tageen waxayba la qaracmeenba xadaarada iyo waxyaabaha dhaldhalaalka beenta ee reer galbeedka ay meesha ku hayaan. Qofkii marka yuu ku darsoomay gaaladii, mulxidiin kaloo ka waaweyn oo yahuudiya nasaara leh oo calmaaniyiin leh, asaguna cilmi sharciyoo ku filan oo wixii isaga celiyana ma heesto, culimo iyo meel guruub iyo khayr lagu hayane ma imaanayo. Nihaayadii marka maxay noqotay? Nihaayadii waxay noqotay qofkii shaydaan baa meel cidla ah oo fariisaa ka helaya. Ilaa waxyaabaha lagu badbaado inaad adigu isku filantood aqoon leedahay diiniya, waa ilaa inaad dad aqoon la saaxiib la tahay. Haddayna intiiba jirin, qofkii shukuugdii iyo shakiyadii uu ku jira maxay la gaaraysaa? Inuu Ilaahi subxaana wa tacaala aba uu inkiraba ayaa imaanaysa. Rag fara badan waxaan u malaynayaa maanta noogala sheekaymayno, ma noogala sheekaynayo, ayaan aragnay iyagoo wanaagsan oo muslimiina dhulalkii gaalada aaday, aqoon diineedu ku filanay isku difaacaanna aan haysanin. Maxay la soo laabteen? Isagoo diintiisii caqiidadiisa ka shakisan buu soo laabanaya. Qaarkood maba caddaysan karaan xataa inay gaaloobeen oo reerkoodii iyo faamiligoodii way ka qarinayaan. Maxaa yeele waasica dabiiciga ee meesha ka jira waddanka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ayuu weli ka baqanayaa in waalidkiisii loo sheegaba. Oo kuwaad aragteen oo marka la yidhaha cod baa lagaa duubay iyo waxbaa lagaa hayaa sawir, waxa gariir ku dhacaya iyo naxdin aad aragtid. Qaarkood dantii waxay ku qasabtay inay dalkiiba u laaban waayaanoo dhulkii gaalada ay iska dhex joogaanoo dhulalkii muslimiinta aysan u soo laabanin. Limaada? Si faamiligiisa iyo asxaabtiisa ay u wada qariyaan, yacni aysan u ogaanin aan rabaa xaaladiisa. Waxaad ogtihiin marka walaalayaalow, dhulka gaalada adigoon diintaada ku dheganayn inaad iska joogtaahi oo diintaada aadan idhaarsan karin oo diintaada aadan muujin karin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo goodiyey, cadaabaa ka ratiban. Dhulka gaalada haddaadan diintaada xorriyad u helaynin oo diintaada aadan ku dhaqmi karin oo aadan diintaada haysan karin, dhulka gaalada inaad sii joogto ma aha, laguma ogola. Wa ilaa haddaad sidaa ku dhimato, aakhira jahannama diyaara, walciyaadu billah. Allah tabaaraka wa tacaala fi suurati nisa muxuu lahaa? Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Malaa'igtii markay nafta ka qaadayso ayaa waxay leedahay maxaad qaba jirteen? Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lard, kuwa la gumaystaan iska ahayn. Cudurdaar bay ka raadi maagayaan. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. War markaad diin la'aan noqonaysaan oo diintiinnii ay halis gelayso, ardada Ilaahay iyo dhulka Ilaahay soo waasac ma aha, maxaad uga tegi weyseen meesha? Maxaa yeele waxa ugu horeeyo ee qofku uu ka fekeraayo adduunyadaada waxaa ka horraysa aakhiradaada, soo maa? Imaamulqaxdaani muxuu yidhi? Hadday xaaladdu xumaato, fahrub bidiinika aakhira albuldaani, addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Ilaahow haddii diinta laysugu yimaado, waxay ahayd inaad diinkaada la cararto. Ilaahow waddamada waddanka ugu shisheeyaba aad la tagtid haddii diintaada aad la cararaysid. Ilaahow adigoo maxaan ku idhaha geed salkiisa ku dheggan oo qaniinayaba geeridu ay kuu timaadee, waa inaadan diintaada marnaba gorgortan ka gelin. Aniga cuntaan waaye iyo qaraxan ka baqaaye iyo gaajaan ka baqaaye iyo waxba iguma filayn iyo dhulkii gaalada lacag baan u raadsaday, waxaasoo dhan waxay cudurdaar kuu noqon lahaayeen markii aad diintaadii haysato oo aad diintaada ku dhaqmaysid oo aad diintaada haysato. Laakiin meel diintaadiiba ay halis gelayso, meelaad u jeeddo carruurtaadii in ilxaad la barayo, meelaad u jeeddo in carruurtaadii dhaqan xumadii meeshii ugu xumeed lasoo barayo, maxaad u malaynaysaa? Ibnu Kathiir tafsiirkiisa aayaddaa markuu fasirayo muxuu yidhaahdaa? Waa waxa aad u cajiiba, balaynu akhrino. Alimaam Ibnu Kathiir markuu aayaddaa fasirayo wuxuu leeyahay haadihi alaaya caama, aayaddaani waxay caam ku tahay fii kulli man aqaama bayna dahraaniy almushrikiin, ruux walba ee gaalada dhex degan, wa huwa qaadirun cala alhijra walaysa mutamakkinan min iqaamati addiin, asigoo weliba awoodo inuu ka hijroodo diintiisina aan ku dheganaa karin, fa huwa daalimun linafsih murtakibun xaraaman bilijmaaci wa binasi alaaya. Ruuxaasi wuxuu noqonayaa ruux dembi weyn galay oo xaaraan ku dhacay, culimmaduna way isku raaceen, aayadduna sidaasay caddaynaysaa, waa ruux naftiisii dulmiyey. Limaada? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu inooga digayo dhulka gaalada War yaan la deganaanin. Culimmadu maxay yidhaahdeen? Waa ruuxii dee aan markaa diintiisii haysa karin. Xadiidkii Jariir ibn Cabdillaahi Albajali, Nabi sal alay wasalam muxuu yidhi? Anaa barii min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Beri baan ka ahay mid walba ee gaalada dhex degan. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: welima yaa rasuula Allah, maxaa dhacay? Nabi wuxuu: laa tataraa'aa naaruhuma, dabkooduba yaysis arkin. Culimmadu waxay leeyihiin xadiidkani wuxuu quseeyaa cid waliba ee diintiisii aan muujisan karin, cid walba ee aan diintiisii haysan karin. Taa marka maxay ahayd? Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya. Kadaalika culimmadu imisay inooga digayeen dhulalka gaalada ee loo safrayo ee gaalnimada iyo baadida iyo xurriyadda iyo inxiraafka, khamrada, zinada, qaawnidu ay bannaanka iska tahay. Maxaa laysaga digayaa? Tanaa laga cararay. Maanta maxaan haynaa? Imise muslima ayaa u diyaarad raacday dhulalkii gaalada, kadibna soo laabtay isagoo gaala, walciyaadu billah. Sababtu maxay tahay? Sababtuna wax kale ma aha, wax ku filan oo waasica oo diineed ayaan jirin oo cilmiga sharciga ahi buu daciif ka ahaa. Wabittaali shubuhaad baa lagu furay, cid la xisaabtamaysana ma leh, waalidow ka xishoonayana ma leh, walaalow weji garanayo wejiga ka qarsanayana ma leh. Maxay ku dhacday? Inuu ruuxu iska gaaloobaa sahlanaataba. Sababka saddexaad ee aan raba sida degdega inaan ku maro waxaa keenay ilxaadka, walaalayaalow, oon isaga digaynaa in badan in la akhriyo kutubtan belaysan, kutub maba dhihi karnee buugaagtan fikriga ah ee ku dhisan falsafadda iyo caqliga qalloocan ee guracan ee maxaan guuraa lagu leeyahay horumar baa ku qoran, waa xorriyad, maankaa furan. Maan ma furree, waa guraraa maankiinu. Maanka ku tusaya buugga aad ka akhrisay Ilaahay inaad ku kufrido. Ya qofka maxaa loo akhrinayaa? Bugaagta maxaa ku qoran? Bugaagta waxaa la leeyahay dibdhaca waxa kuu keenayba iyo horumar la'aanta waxaa kuu keenay islaamka aad ku dhegan tahay baa ku keenayba. Sidaa darteed islaamka horta ka fog. Qaarkood u fiirsa markay niqaashayaan maxay yidhahdaan? Maya, diinta meel noo dhig, horta diinta naga daa, aynu caadi u wada hadal. Oo diinta haddaan meel dhigo maxaan ku wada hadlaynaa? Diintiiba haddaanan meel dhigto aniga maxaan ahay? Man ana muslim bilaa diin maxaa noqon karaa? Marka aan isweydiinay, haddaanaba diintii meel iska dhigo oonan anigu waxa aan ku sharfanahay waa inaan Ilaahay aqaano, waa inaan Ilaahay ku xirnaado, waa inaan Ilaahay caabudo, waa inaan Ilaahay ka boqo. Haddaan diintiiba meel iska dhigo maxaa noqonaya? Bugaagta noocaasaa lasoo gadanayaa ee fikriga ah. Markaasaa lagu leeyahay fulaan wallahi mufakir weeyaa lagu leeyahay mufakir. Hadda waad aragteen hebel shiikh uu ahay baa waayihii hore socon jirtay, hadda maxaa lagu bedelay? Almufakir. Qaarkood waxaa lagu leeyahay almuxallil alsiyaasi. Maxaa muxallil? Balaayo u akhriyaaye, balaayo furfuraaye, wuxuu akhriyo diinaba ma jirte. Maxaa keenaya marka taa? Marka maxay noqotay? Qofkii sidoo waxa iyo balaayadaa u akhrinaya, ilaa waxa ayaa qoray, balaayoo dhan iyo gaaloo dhan baa qoray. Halkaasaa marka bugaag sumaysan oo sunu ka buuxdo oo diin la'aan iyo ammaan laguu ammaanaya reer galbeedka iyo xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda keliya sida lagugu akhrinayo ood u akhrinayso ood marba buug u daawanayso, ayaa marka dambe waxaa kuu soo baxaya inaad ilxaad iyo fikir belaysan oo allakood ah inaad la soo istaagtaba. Qaar fara badanna waad arkayseenoo waa iyagii caddaystayba, ayagaa kuu sheegayoo kuleh sababta keentay inaan ilxaad ka qaadanaba waxaan akhrinay buugaag mustashriqiin ay qoreen iyo niman calmaaniyiina oo markaa la moodayay inay ahaayeen niman muslimiina inay ahaayeen. Soma qodobka afaraad oo midka maanta ugu daranoon heestaba ah waa social media. Baalka unbaa farta lagu wadaa, dhagdhee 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 baa la siinaya. Ashabakaat alcankabutiya, social mediahi baa la dhex fadhiyaa, qofkii halkaasuu iska fadhiyaa, maalinba midaa lasoo saaraya, maalinba mid. Facebook bay ahayd, TikToki baa la joogay, Clubhouse-aan joognay, berri waa kana hadla ilaa Paltalkina way socotay, way socotaa. Markaasaa waxaa kuu sii dheer waxaanoo janalo iyo tiifiyo iyo balaayo kiristanka laga faafinayo ee caqiide lagu leeyahay saddex ilaah balcaabud iyo balaayo la faafinayo yay tiifiyada lasoo fadhiyaa. Qaarkood qanawaad yahuud bay daawadaan. Sooma kuwa ugu sahlan maantay waa kuwan shiicadu ay ka daba ordayso iyo niman axbaasho balaayo ah qabriyo caabudyaha oo habaaran ay ummaddii u keeneen diin la'aanta. Qofkii markii balaayadaa lagu furo diintii oo dhan buu ka shakinayaaba. Social media marka muxuu ka helay? Wehel uusan ka helin reerkiisa. Soo maa maxay noqotay mid baasoo waagii hore ma ogtahay waxaan dhihi jirnay Qofkan qofka uu saaxiibka leeyahay baa la fiiriyaa, qofkan qofka ula socdaa la fiiriyaa. Hadda qofkii wuxuu ku leeyahay waxaan haystaa waxaanoo friends. Friendska ma garanaysaa? Waa social media. Waxaa laga yaabaa inuusan weligiis xataa wejiyadooda inuusan arkinba. Taa marka maxay dhashay? Friendskii waxay yihiin bay ka dhigayaan, leanna maalin walba maqaal bay soo qorayaan, dhag dhag dhag, maqaalkii waa isna akrinaya, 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 akrinaya. Qofkii marka dambe maxaa dhacaya? Wixii dhammaayoo laga digtoonaay ee laga ilaalinayaba qofkii ku dhex dhacaya. Marka social mediahan ka hor xaaladdu siday ahayd? Inaad ilxaad maqashaanu siday ahayd? In ilxaad faafa sidee ahaa? Aad buu u yaraa. Hadduu jirane aad buu u yaraa, aad iyo aad buu u yaraa. Laakiin maantay social mediahiiyo sahlanaaday, caalamkii iyo cawlamadaanoo qarya waaxida laga dhigayba, adduunkii hal tuula iska noqday. Waxa Soomaaliya ka dhacaya iyo waxa Amriika ka dhacaya iyo waxa China ka dhacaya one minute baa daawanaysaa maanta. Sababay u noqotay marka. Taana daliil igama baahnay sharaxaado kalaab hoosaa daliil idinkugu filanba. Asbaabaha marka inoo keena waxaa ka mid ah, walaalayaal, qaarkood shahwa jacaylba, kuwo awalba tarbiyadooda lasoo wanaajiyey oo xumaanoo dhan laga soo dhowray oo meel ay ku neefsadaan waayey, awalna naftoodu macmacaankan adduunyada xaaraantaa ay ka daba ordaysay, yaa waxaa la dhex galay alcaalam alibaaxiya wax la yidhaha, balaayadan qaawan unbaa layska dhex galay. Markaasaa maankii iyo maskaxdii baa madoobaaday, caqligii baa foorarsaday, balaayoo dhan baa ummaddii qabsatay. Ilaa waxaan akhlaaqda qofka laga dilayaa, laga dilayaa, laga dilayaa. Bal u fiirso, nin dhallinyaraahoo maalin aan la hadlaya wuxuu yidhi: "Sheekh, waxa adduunka ugu badanee kharribaba waa waxaa qaaqaawan." Maxaad ku tiri baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Qof wanaagsanaa ma jiro oo barnaamijkaa dhex galay ilaa marka dambe diin la'aan u dhurto. Haddaan Ilaahay ka badbaadin, haddaan Ilaahay ka qabanin, halkaasuu u dhuranayaa." Balaayo socod. Maxaa dhacay? Yacni waxaa imaanaysa qofkii in lagu iska dhaadhiciyo freedom baa tahay. Nafna way la xiriirtaa, ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Naftina xumaantiyay rabtaa. Way imaanaysaa. Qodobka lixaadan isleeyahay bal xoogaa dulmar, culimada aad inoogu sharixi doontee, waa maxay? Walaalayaalow, waalidkiibaa waxay dayaceen owlaaddoodii inay tarbiyayaan tarbiya saxa. Soo maa? Ibnuqayim muxuu yidhi? Yaa wuxuu yidhi Ibnuqayim raximah allahu tacaala: "Faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuh wa tarakahu sudaa faqad asaa'a gaayata alisaa'a." Soo maa? Maantay waa middan haysata. Haddaad owlaadaadii ka fakerta keliya cuntadooda iyo meeshay seexanayaan iyo boodhigooda iyo caafimaadkoodii waad ka fakertay, ruuxdoodii ma ka fakertay? Canugu ilaa wuxuu dadku yahay waa maxay? Ya qofku wuxuu qofku yahay waa ruuxda, laa biljismi. Boodhiga keliya ma aha, boodhigu qiimo male. Waxa ruuxu uu qof ku yahay oo ama qiimo ku yeeshaa ama uu ku qiimo beelaa waa ruuxda ku jirta. Haddii cunuga ruuxdiisii aan la dhisin, ruuxdu maxay quudataa? Jirkan caadigaa cuntadan iyo cabitaankaanuba quutaa iyo waa la dhaqaayo, waxaad arkaysidoo shoobinno iyo aad maqlaysid boodhigaana loogu talagalay. Waxa sariir iyo fadhi iyo cunto iyo maqaaxyada la furay waa wada boodhiga. Caawa cuntadii ruuxda ee aad qof ku ahayd ee aad ku nooleed oo jiritaankaaduba ku xirnaa, caawa ruuxdii quudkeedii. Hadda ruuxdu waxay quudataa qaala Allah, qaala rasuulullah. Canugaada marka haddii xaaladaadu ay noqoto inaad uun iskuulka ii gee, jaamacadda ha dhameeyo, waa academic, ma cunugayga aniga business buu yaqaan, engineering buu dhameeyey, bababa intaad daldalaysid waxaa kuu dhaanta canugaada adigoo juz cama adigoo ku ogaada ayaa kuu dhaanta waxaasoo dhan, wallaahi. Soo maa? Idan dayacaadii xaggey ka timiday iyo fasaadkii? Hooyooyinkii iyo aabbayaashii bay ka imaatay. Tacliimtii baa laga tegey. Canugaadii marka isagoo yar baa dayacday, asaguna adigoo asagoo weyn buu ku dayici doonaayo ku tasho. Maxaa yeele asagiiyaa naftiisii dayacay, ma adigoo ku anfici doonaa? Abad alaabidiin. Adaacuu anfusahum wa adaacuuk. Waaridow, ilmihii ayaguna waa isdayaceen, adigana way ku dayaceen. Dhibaataa imaatay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." War dhammaantiin mas-uuliyad baa idin saaran. Ruux walbana mas-uuliyaddiisa Ilaahay waa weydii doonaa. Aabbuhu waa mas-uul.
Ilaahayna waa weydii doonaa. Hooyadu waa mas'uul, Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydii doonaa guriga iyo tarbiyadii iyo waxa ay samayd. Balaan isweydiina maanta, bilaahi calaykum, hooyooyin aan arkay anugu waxaanba ka naxsanahay. War intaynaan ruux walba hooyaa dhashoo soo tarbiyaysa, hooyadaa weligaa ma gaari kartid, soo maa? Hooyo qiimo badan oo akhlaaqda jecel oo safaasifal umuur kaa ilaalida oo waxyaabaha liita kaala dagaasha oo siday nadaafadaada iyo cuntadaada ugu dadaalaysane akhlaaqdaada u soo dhista. Waxaan la yaabanahay hooyada maanta iyadoo TikTok saad aragta yeelaysa, canugay dhashay say u tarbiya doontaa? Iyadii baaba halkan isruxaysa, ayadii yaa Clubhouse afkaartaa aragta ka sii daynaysa, canugay dhasha miyay tarbiya doontaa isleeda? Walciyaadu billaah. Qodobka kale rabo inaan ku daro waxaa weeye, oo maanta midkana dilay ah, waa saaxiib xun. Ilxaadkan waxyaabaha keenay ee ummaddan u soo faafiyey waa saaxiib xun. Maxaad ka taqaanaa saaxiib xun? Qofkuu saaxiibka leeyahay siduu yahay unbuu noqdaa, siduu yahay unbuu noqonaya. Qofkaba Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu dabiici oga dhigay, qofku keligii nolol ma noolaan karo, ma jili karo. Waa inuu helaa qof sheekada la qaada, qofuu la wadaago, qofuu la sheekaysto, qofuu la noolaado, lianna arwaaxdaani waa ciidan isku xiran oo wada hadlo oo wada sheekaysta, soo ma ah? Maxay keentay marka taa? Saaxiibkii xumaa waxay dhashay siduu yahay inuu kaa dhigo, asagu kuma caddaynayo kumana madoobeynay, soo maa? Siduu yahay kaa dhigaya. Nabiga sal alay wasalam mithaal aad u qiimo badan, xadiidkii fi saxiixi Muslim iyo Bukhaari ay warinayeen min xadiid Abi Muusa Alashcari, nabigu mithaal aad u qurux badan buu ka bixiyey saaxiibka. Mathalu ljaliisi asaalix wa jaliisi asuu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Ruuxa saaxiibka wanaagsan la socda iyo midka saaxiibka xun la socdaay waxay isula mid yihiin haa nin udug iyo catar gada iyo mid buufane afuufaya, soo maa? Faxaamilu lmiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca min wa ima an tajida minhu riixan dayiba. Midka udugga wadaahi inuu ku dheefsiiyo ooba ku siiyaba, soo maa? Uu ku yidhaha war catarkaa barafuugaa qaadaba, waa qodob. Inaad ka gadatod adigu qarash ki wadato, haddausan asaguna kuu garan adna aadan gada karin, ugu yaraan maxaad heshay? Caraf, udug, sankaada iyo wax u roon hawadaada, istinshaaq fiican baad haysataaba, hawo fiicanoo nadiifaad jiidaysaaba. Laakiin ninka birta tuma ee birta bahalkaa yara uu ku afuufaya buufanaha haddaad ag fadhiisato, Nabi sal alay slam muxuu yidhi? Ima an yuxriqa thiyaabak, inuu dharka kaa gubo, wa ima an tajida riixan khabiis, ama ur iyo balaayo qaac baad ka soo qaadi meesha adigoo uskag labaad ka imaanaysa oo tacbaan. Marka saaxiibka xunu saaxiibkiisa waa saameeya. Dadkan aad u jeedid yaa sidaa ka dhigay? Friends ay ku yeesheen TikTok iyo Facebook iyo Clubhouse wey. Balaayadii baa lala socdaa, group baa leeyahay, bal waa kaaya adigu keen, mulxid baan ahay, kaligay baana ahay abadan. Balaayadan cid ou la maxaan ku ou la cabitaan cabo ee uu kula sheekaystaba heystaa. Waana inta gaaladu inaga rabto, soo maa? Lianna saaxiibkaa muxuu rabaa? Siduu yahay inuu kaa dhigo, soo maa? Alla Ilaahay run badana subxaana wa tacaala. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Maxay jecel yihiin gaaladu? Inaad gaalowdaan kadibna aad isku mid naqataan, soo maa? Saaxiibkaa hadduu naftiisa iyo shahwadiisa raaco muxuu rabaa? Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima, inaad leexataan ood la go'do ood la halaagsanto ood la fasahaado, inta uu kaa rababa waa intaaba. Walaalayaal, qodobka sagaalaad waxaan isleeyahay oo qayb ka ah ilxaadka iyo balaayadan socota, reeraha burburay baa qayb ka ah. Reerahan burburaya iyo waxaan single mother iyo maxaa la yidhaha single father iyo balaayadan la aqrinayo yaa ee qaarkoodna markii hore inay ceyr ku qaateen ay u galeen, markii dambeba xaaladduna sida ku dhammaatay, qaybay ka tahay. Maxaa yeelay dadkan aad u jeedid, xaqiiqo waxaa ah tirakoob la sameeyey, waa dad noloshii ku failgaroobaba. Noloshii waa lagu failgaroobay, stress iyo waxaan jirin baa la iska dhaadhiciyey, waxun baa la sheeganayaa, balaayaa la akhrinayaa, kadib qofkii wuu isla hadlayaa, wuu isla hadlayaa, wuu isla hadlayaa. Maxay kaliftay? Qofkii noloshii hadduu ku failgaro, bal adigu u fiirso family wanaagsan ee dhaqmaya ee owlaad leh ee mustaqbal leh ee dad wanaagsan ah ee wada mulxidiin noqday, bal aduu soo arag. Balaayadan xaggee ka socotaa?
Odaygiina meel buu degan yahay keligii, balaayaa haysata, halkaasuu ku kor fekeraa, gabadhina kadaalik. Taa marka maxay dhashay? Taasina waxay dhashay in qofkii oo markii dambe afkaar khaldan iyo balaayo inay naftuba bido inuu fikrigaa qaataba. Maxaa keenaya? Yacni insaanku waa qof liita. Haddii qofku uu dee wehel iyo walaalnimo waayo, ilaan guurku wuxuu kaa caawinaya unsi iyo maxabo iyo mawado ayaad helaysa. Kaligaa baad noqotay, reerkii baa burburay, noloshii baad ku feelgarowday, stress baad akhrisay, shakhsiyaddaadii baad daciiftay. Shakhsiyaddaadii markay daciiftana maxaa imaanaysa? Amraad nafsiya, stresska waxaana ku imaanaya. Kadibna se xaaladda u socoto saad waxaan uga xurowdaba waxaad maagi hee ka dhex baxdo. Qodobka 10aad ee rab inaan kusoo gebangabeeyo waa idiin dul marayaa, iga raalli ahaaday, oo annagana maantana heesta ilxaadkana keena waa maxay? Qofku inuu asagu iscajabiyaba, inuu asaguba wax isbidaba, inuu wax ismoodaba, wuxuuba isu heestaaba wax jiraba. Dadkina waa yasaya, dadka kale muxuu u arkaaba inay wax magarata yihiin, dadku inaysan waxba garanayn, dad Ilaahay ku xiran, dad diin weli ku xirxiran, diintii miyaa weli baa lagu leeyahaba. Waxaaba loo arkaaba dad hormaray inay yihiinoo dad caqliyad le inay yihiin ayay isu arkaanba, waa iscajabiyeenba. Ruux iscajabiyo meel tagad weligaa ma arag. Cujbigu waxa lagu halaagsamo waxa ugu horreeya wey. Fircoon maxaa la yidhi? Badda yaa ku riday? Cujbikiisa ina haaulaa'i la shardimatun qaliiluun wa inahum lanaa laqaa'iduun baa laga celi waayo. Arfa laaga yar waayo, waa soo qabanaynaa kuwa annagayba naga xanaajinayaan miyaad haddaan meel saaraynaa, geb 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 geb, baddii buu ku dhaca. Cujbigu xaggee kaa ridaya? Meeshaas. Qaarkood xataa inay wacdiga iyo xaqa iyo diinta dhegaystaanayba iskala wen yihiinba, say ku hanuunayaan marka? Qur-aankana waad aragtay, Allah subxaana wa tacaala dadka kibirka badanna wuxuu ballan ku qaaday oo ugu goodiyeba inuu quluubtoodaba xaqa uusan tusin. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها. Soo ma ah? Ilahay wuxuu yiri سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. Kuwa xaqa iska kibrinaya quluubtooda waan ka leexin doonaa buur Allah subxaana wa tacaala xaq inay gartaan. Aayad walba marka hadday arkaan ma rumaynayaan. Wain yarow sabiila arushdi laa yattakhiduuhu sabiila, xataa waddada hanuunka ayagoo u jeedo ayaysan bajid ka dhiganayn. Wain yarow sabiila alghayi yattakhiduuhu sabiila, laakiin waddada baadida markay arkaan waa ku ololayaan, waddadaasay waaba ku soconayaanba. Maxaa dhacay? Cilladdu maxay tahay? Dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Imise taariikhda dib u aqriya, iqra'u taariikh id fiihi alcibar, dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Kuwa culimo ahaa Sacuudi Carabiya ka dhacday, rag nin weyn oo caalim ahaayo culimo ahaayo dacwadan iyo diintan faafi jiray, Ilaahayna aqoon ku shubay, sow diinta u difaacaya oo caqiidada u difaacaya u difaacaya u difaacayay baa maalinkii dambe naftiisa maxaa galay? Waa ismahdiyey, cujbi iyo quruur baa ku dhacay, waaba isla fiicnaadayba, isagiyaaba wax isla naqdayba. Markaasuu wuxuu u gudbay inuu ambiyadiiba yasabo oo yidhaahdo cilmigayga haddii maxaan ku rahaa la qaybin lahaa iyo ambiyada haddii loo qaybin lahaa cilmiga anigu aan leeyahay waaba ku filaa lahaaba. Haye, adaaba waxaasoo dhan ka cilmi badan miyaaba? Bal u fiirsa hadde. Markaasuu maalinkii dambe wuxuu la soo istaagay, maya, aqoonta anigu aan leeyahay haddii adduunkan loo qaybiyo kan rusushu ay keeneen waaba laga maarmi lahaaba. War waa sahay, waa ninkii Cabdallah Alqasiimi ya taqiina. Kadibna muxuu alifay? Risaalo qora la yidhaha haadihi hiya alaglaal. Saasaa haadihi hiya alaglaal, yani muxuu ka wadaa? Yani thawaabit alislaam, waxaan takaaliiftan Ilaahay laga baqo, hala soomo, hala dukado, xaaraanta daaya, xalaasha ah, tan waalidka hala ciseeyo ah, waxaasaaba idhibay buu yiriba, waxaan inaan ka xurowna rabnaaba, walciyaadu billah. Kadibna waad aragteen meeshuu ku dambeeyey, waa ka qur-aanka wax badan oo ka mida qur-aankana beeniyey, ambiyadii dacniyey. Ninkaa dhibaatada maxaa u keenay? Dhibaatadaas waxaa u keenay cujbi iyo quruur iyo ismahdin. Nafsadiisiyaaba waxay tustayba inuu yahayba wax jiraba, inuu yahaba ruux Ilaahay subxaana wa tacaalaaba ka maarmi karo isu arkaba, walciyaadu billah. Cujbigu iyo quruurku meel xunuu kaa ridaya. Idan marka walaalayaal, waxaan rabaa kelmadaydu si yaroo cujaalaha bay ahayd, aad baan idinkaga raali gelinayaa. Dee wax badanoon sheegi lahaane culimmadii baaba joogta.
Allah subxaana wa tacaala Allah idin barakeeyo. Iyagaa insha Allahu tacaala anigu waan sii bilaabay, waan u furayey, waa iska breakfastiye. Inta kale iyo maaragtay qadada rasmiga culimada inoogu dari doonta. Aan Ilaahay barino. Dardaarankayga naftaydii tiinu waa maxay? Kuwaa aad u jeedaan kama fadli badnine, aan Ilaahay barino. Maantaad waxaad garanaysaa qiimaha ay leedahay ducadii nabiga: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik." Ilaahayga quluubta gedgediyow, Ilaahu quluubtayna diintaada ku sug. Soo maa saxaabadu markay weydiiyeen nabi Allah, miyaad noo baqaysaa? Nabigu ku yidhi: war quluubtu laba faroodoo Ilaahay bay u dhexayda, yuqallibuhaa kayfa yashaa, saw doono Ilaahay subxaana wa tacaala u gedgediyaa. Aynu Ilaahay ka barino kuwaasoo kale inaynaan naqan. Wa ilaa haddii marka la kari waayo, sow ma aha? Ogow, masaajidka haddaa adigu ka tagto, kuwa kalaa ku cibaadaysana. Qur'aanka haddaad adigu akhri weydo, kuwa akhriya Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala. Islaamka haddaad ka tagto, adigu aad gaalowdane, kuwa adiga kaa fiicana islaamka soo gelaya. Adiga marka maxaad ogaatay? Ruuxa keliya khasaaray ee khasaarada qaba waa adiga. Wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan, Ilahay waa idinka bedel qaadanaya, kuwo kaleu keenaya, kuwaasaana idinka fiicnaanayo, adinkoo kale ma naqanayaan buuri Ilaahi subxaana wa tacaala. Intaas ayaan jeclaa insha Allahu tacala inaan idinla wadaago. Wixii khalada waa aniga iyo naftayda, wixii wanaagan Ilahay ajra inaga siiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.